Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa magaalada Burco ka furay kulanka doodwadaaga dowladaha hoose, horumarinta iyo dhiirigelinta ka qaybgalka siyaasadda ee talada dalka ee haweenka Somaliland. Waxaana ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan haweenka, iyadoona kulankaasi ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Ciise oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankaasi.
Halkan waxaa lagu qaban doonaa kulanka doodwadaagga ama GPLG-ga, insha Allah. Halkan waxaa laidinku soo gudbin doonaa xogo badan oo qoladan wasaaradda Cabdisalaan iyo Cismaan ay idinku soo gudbin doonaan. Madaxda wasaaradduna waa idinka warrami doontaa. Sidoo kale madaxda dowladda hoose iyaguna marshuuca GPLG gu hoos tago. Markaa waxaan rajaynaynaa inaynu halkan doodwadaag ku samayn doono, wax badan kala faa'iidaysan doono, insha Allah. Aad iyo aad u soo dhowaada.
Mayor ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre ayaa dhammaantood wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ku bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhiirigelinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka dalka.
Siyaasaddan lagu falanqeynayay dooda halkan ka dhacaysana runtii waa soo dhoweynaynaa. Marka runtii waxaan ku rajo weynahay inta halkan doodawadaag idinka socdo, challengeska hortaagan ee haweenka hortaagan inay xilalkaa qaranka qaybihiisa kala duwan, ama mid doorasho loo gala ha noqoto ama mid loo magacaabo ha noqote, wixii hortaagan inaad halkan ku falqayn doontaan baanu rajeynayna, insha Allah. Nuxurkana wax runtii in anfaco oo ciddii inoo soo qabanqaabisay inoogu noqda oo aynu runtii inoo noqda gundhig aynooga soo baxaan baan rajeynaya. Cidda trainingka iyo doodda inoo noodgelinaysa runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Idinkuna wax kastoo aad isleedihiin waa caqabad jirto haweenka ka hortaagan inaad insha Allahu tacala isdul taagtaan. Dhanka ammaanka ee xogayuu runtii sheegay, waxaasoo dhan iyo yididiiladaasoo dhan iyo maxaan ku dhahay afkaartaasoo dhan iyo tababaradaasoo dhan waxay inoo dhaqangelayaan nabadgelyadaynu maanta ku naalloonano inagoo siilaasha.
Ka qaybgalka siyaasadda ee dumarka, siday uga qaybgeli karaan, in badan baa loo sheegay oo shirar badan baa loo qabtay. Intii qaranka Somaliland jirayba waa lagu dhiirigelinayay, laakiin iyagu aada isuguma dhiirigeliyaan dumarku inay baasha ka qayb galaan iyo inay codsa siiyaan, midna isuguma qayb galaan. Anu waxaan lahaa, haddii aad siyaasadda gashaan oo ku biirtaan, waa laydinku soo dhaweynayaa marka hore, laakiin dhinaca wanaagsan iska taaga. Nabadgelyadu dadkao dhan bay wadan tahay. Qofna haddii nabadgelyadu xumaato wuxuu doonaya heli maayo, ka madaxweynaha doonaya heli maayo, ka kursi kale doonaya heli maayo. Nabadgelyadaa wax lagu yahay, nabadgelyadaa wax lagu helaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ka waramay qorshaha ku aadan haweenka ee ku saabsan siyaasadda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland.
Ujeeddada shirkeennani waxa uu daaran yahay sidii ay haweenku uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo ka duulaysa ahmiyadda iyo waxtarka ay haweenku u leeyihiin bulshadeennan, ayaa waxa ay soo qabanqaabisay kulankan ay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ka dhacay maanta, oo ah sidii ay haweenku door buuxda uga qaadan lahaayeen siyaasadda. Kulankani waxaanu ku soo qabannay magaalooyinka muxuu ahaa Boorame, Saylac, Baki iyo sidoo kale Lughaya. Sidoo kale wuxuu kulankani ka qaybgalka haweenka ee siyaasaddu ka socdaa gobolka Maroodijeex. Idinka oo Burco iyo magaaladii kale Sheekh iyo Ood Weynaan, insha Allahu tacala in halka sugantii baan rajaynaya. Haddaba wasaaraddu iyadoo ka duulaysa ahmiyadda iyo waxtarka ay haweenku bulshada u leeyihiin ayaa waxa ay dhiiri gelinaysaa islamarkaana ay dardar gelinaysaa sidii ay haweenku door libaaxlo uga qaadan lahaayeen siyaasadda. Ilaahayna haweenka meel sare ayuu saaray. Aaya suuraddan oo Qur-aankeena kariimkaa ka mid a ayaa ka waranta siyaasadda. Xukuumadda xisbiga Kulmiyana waxay ka mid ahayd in xilligii lagu jiray loolankii siyaasadda inaanu haweenka doorkooga la siinayo oo ay si wanaagsan uga qayb qaadan doonaan mimbarada siyaasadda, hadday tahay golayaasha baarlamanka, deegaanka iyo sidoo kale muxuu ahaa xukuumaddaba. Ilaahay fadligii xukuumadda waa ay ku jiraan haweenku, laakiin dhinacii muxuu ahaa Xildhibaanada ha noqoto ama deegaanka ha noqoto ama baarlamanka way ka mar yihiin. Saas daraaddeed waxaa haweenka looga baahan yahay inay iyagu dadaal sameeyaan. Saas daraaddeed waxa ugu weyn ee dadku ku nool yahay waa amni. Ilaahay wuxuu yihi amnu waliimaan, iimaanka iyo inaan cibaadaysanno, inaan salaad tukanno, waxuu ka horreysiiyey amni. Meenay amni jirin waxba ma jirayaan. Caasimadda quruxdaa leh, bilicdaa leh, waxaynu ku dhaqi kartaa, Burco ku dhaqmi kartaa, ay ku dhismi kartaa nabadgelyo. Mar kaste waxaynu ku dadaalaynaa nabadgelyada.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland waxa uu kormeeray xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ku leedahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana halkaasi warbixino ka siiyey wasiir ku-xigeenka mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer.
Sacaadatu wasiir, horta waan kugu soo dhaweynaa gobolkii Togdheer. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay booqashadaad maanta nagu soo booqatay si aad ugu kuurgasho xaaladda wasaaradda, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan aad saakaynu fadhinaa waa xafiiskii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer. Wasiir, sidaad ogtay, wasaaraddu shaqo badan bay qaranka u haysaa, sida magaceeda ka muuqata. Hadday noqoto waaxda ugu horeyso waa waaxda shaqogelinta oo isugu jirta laba qaybood, oo qaybtii labourka iyo qaybtii shaqo abuurka hadaynu soo koobno, ama shaqaalaysiinta laysu geynayo hay-adaha iyo dadka. Waxaa kale oo xafiisku hayaa waaxda qoyska, oo iyaduna waaxda ugu hawsha badan oo khilaafaadkii qoysku soo dhexgelayo, oo Axmed Gaas madax ka yahay, oo mar kasta halkan nugu yimaadaan.
Marka hore waxaanu si mug iyo runtii qiimo iyo sharaf badan kusoo dhaweynaynaa wafdida uu hogaaminayo wasiir xogeenka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, saacatil wasiir, adiga iyo wafdidaada kaleba kusoo dhawaada xafiiskii wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdixamiid Ibraahim Mu'min ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer.
Ujeedadii safarkaygana wuxuu ahaa unu kuurgalka howlaha shaqo ee wasaaraddu wado, annagoo markii ugu horreysay aanu ku imano gobolkan Togdheer ama magaaladiisa Burco, safar shaqo ku imano. Waxaanan isla qaadanay mas-uuliyiintii la socda aniguba si aan xoogaal ugu noqono howlaha shaqo iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaadka jira ee wasaaradda, si aan xogteeda u ogaano iyo wixii shaqo u qabsoomay. Ujeedada guud een u soconay taasun bay ahayd. Waanad ku mahadsantihiin warbixinta wanaagsan ee hufan ee daacadnimada leh ee aadna siiseen.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.